Aad iyo aad baad umahadsan tahay agaasimaha Somalia Irish Media, Kudun Muuse. Barnaamijkii aynu wadnay ee ku saabsanaa sidii dalkan Ireland aad ugu noolaan lahayd, waxyaalaha ugu horeeya ee u baahan yahay qofka doonaya waddankan inuu soo dego waxaa kow ka ah inuu qofku waddankan markuu yimaado uu samaysto wax la yidhaahdo PPS number. PPS numberkaasi waxa uu yahay number qofka u gaara oo keligiis ka leeyahay oon cid kale la wadaagin. La-aantiina nambarkaasi aanu qofku systemka waddankan aanu geli karaynin, haddii xagga waxbarasho tahay, haday xagga aqoonta tahay iyo xagga hadday noqoto caafimaadka iyo nolosha oo dhan baa runtii ku xidhan. Xarafkaasi markaa dheer baa jira oo raaciya nambarkaasi, waxaana dadka ilaa 1971 ka dhashay ayay ilaa iyo 1979kii waqtigaasi dadkii dhashay baa magaranaysaa bilowgii lagu bilaabay hawshan. Sidaasuu markaa wadankan uga noqday wadan sharciya oo PPS ku ka yahay sharci aad iyo aad u muhiima oo qof kasta oo meel kasta uu taga runtii la weydiinayo. Waxaana uu yahay mid markaa dhammaan adeegyada waddanka laga bixinayo oo dhan. Qofku hadduu markay u yartahay uu liisan qaadanayo, hadduu housing ama guri gelayo, ama uu waxbarasho, caafimaad, wax kastaa noqoto ee PPS wuxuu yahay lafdhabar u yahay nolosha waddankan oo la-aantiina runtii ma socon karayo. Waxaana markaa qofka marka PPS uu doonaya inuu la sameeyo waxaa laga rabaa wax caddaynaya oo sawirkiisu ku yaala inuu isagu qofkan yahay, baasabor ama liisan. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay inuu PPS kiisa keeno. Waxaa looga baahan yahay markaa iyo address. Taasina markaa waxay ka dhigaysaa qofkii inuu yahay qof meel kasta runtii loogu adeegi karo oo adeegkiisii la siin karo. Waxaana aynu halkaa ka arki karnaa uun in qofku yahay qof waddankan degan si loo aqoonsado in loo keeno proof addresska. Proof addresska waxaa la odhan karaa gurigu degan yahay, hadday biil noqoto, hadday waraaq document tahay, hadday waraaq bangiga uga timid hadday tahay, haddii gurigu degan yahay, heshiisku degan yahay hadday tahay, iyo haddii ay tahay qof kale oo sheegaya in qofkaasi meesha uu degan yahay. Haddii markaa aad adresska bedesho, mar walba inaad u sheegto dowladda halkaad waxay kuu marayaan. Taasna runtii markaa waa mid aad iyo aad muhiim. Iminka codsiga iyo dalabka la dalbadaa PPS ku waxa weeyaan inta badan online baad ka dalban kartaa oo si toos aad u dalban kartaa. Waxaana runtii lagu weydiinayaa uun ID-gaaga inaad keento, inaad meesha aad degan tahay keento. Waxaa kale oo jira qofka cusub ee waddanka ku cusub ee doonaya inuu dalbadana, waxaa isaga laga rabaa inuu keeno waraaqda shaqada ee waddankan uu degan yahay. Waddanka dibadiisa qofku miyuu kasoo dalban karaa PPS ka? Haa, wuu kasoo dalban karaa. Waa haddii uu doonayo inuu bedelo, la yidhaahdo liisankiisa oo kale, hadduu doonayo inuu bedelo uu kasoo dalban karaa. Mid kale ayaa jirta iyada lafteeda oo ah DSP la yidhaahdo, oo runtii loogu talagalay qof halka aan deganayn inuu halaamsaalaamaadi kasoo qayb iman karo oo uu iman karo halka tan, isaga oo runtii uu imanaya arrin runtii geeri oo kale ah, hawshaas oo kale ayuu iman karaa. Haddii aad ku nooshahay marka North Ireland ama UK aad ku nooshahay, labada dhinac aad ku nooshahay, PPS-ka waad dalban kartaa oo meelo gaara jira oo loogu talagalay UK iyo magaranaysa North Ireland ba oo dad ka timaado oo aad halaamsa laba wadan u kala dhaxaysa lafteeda waad halaamsa dalban kartaa. Sidoo kale qof dhintay oo kale PPS oo u dalbi kartaa laftiisa. Marka waxaynu dadka Soomaalida ah aynu sheegaynaa un runtii PPS ka qiimaha uu leeyahay iyo taariikhdiisa iyo waxa muhiima inuu yahay oo qofku PPS la'aan waddankan aanu joogi karaynin.